Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shahaado musharaxnimada guddoonsiiyey musharax xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac iyo musharax xildhibaan Cabdiqani Cali Ciise oo ku tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 29. Kursigan ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxo Axmed Maxamuud Jaamac oo ahaa wariye ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku tartamaya kursiga sumadiisu ay tahay 124. Maxamed Nadiif ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxo kursigan. Waxaa horey ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa gacanyaraha taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Labadan kursi oo xalay ay shaaciyeen ergada soo xuleysa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu wadaa in isla galabta lagu doorto magaaladaas, maadaama ay yihiin kuwo xiran oo badanaa uusan wax tartana ka furnayn. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in bacdul casar doorashadu ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo, iyadoona ujeedku ay tahay in si deg deg ah loo qabto doorashada xildhibaanada ku harsan magaalada Kismaayo.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.